Asalaamu calaykum, welcome to Asis TV show. Maanta waxaynu ka hadlaynaa sida ugu fiican ee dabiiciga naturalka ah ee aad baalalkaaga u dheeraysan karaysid, insha Allah. So dadka xiiseynaya topica, nala sii daawada videogan. Thank you, welcome back. Okay, maanta waad arkaysaan, maasha Allah, topic aad aan isleeyahay waa loo xiiseynaya weeyaan, because aniga aada u xiiseeya ahamiyadda ay leedahay inaynu daryeelno baalalkeena, okay, iyo suniyaheenaba, insha Allah, sida timaheena aynu u daryeelno, because kuwani yacni waa laiska ilaaba, daryeelka kuma jiraan xisaabtiisa. So dhaawac badan baa gaadhaya. Maxaa ka mid a dhaawacyada gaadhaya inta aanaynu xalka ka hadal iyo siyaabaha loo nafaqeeyo? Waxyaabaha dhiba baalalka number one waxa weeyaan makeupka oo lagu seexdo oon laga maydhin, gaar ahaan maskaarooyinka maaragtay la marsado, weliba maskaarooyinka ah waterproofka ee biyuhu aanay maydhin maaragtay, kuwa oo lagu seexdo, because maxay sameeyaan maskaaradu? Waxay sameynaysaa baalalkii way qalajinaysaa, way taagaysaa. Okay, markay qalajisa ay taagto, markaad seexato way jabayaan. Moogta wixii wuu qalalo, wuu engegay, baf, wuu iska jajabaya. Xitaa haddaa saa tiraahdigo adoo hurda, waxaa laga yaaba wax fara badani inay maskaarada lasoo go-aan iyadoo ay haysato. Marka makeup soo duuduuba, nooc kasta makeupka in lagu seexdo maaha. Taasi maqaarkana way u xun tahay, of course, baalalkana dhaawac fara badan bay gaadhsiinaysaa. So habeenkii marka la seexanayo in wejiga la nadiifiyo, baalalkan si fiican loo nadiifiyo, maalintii ugu yaraan laba jeer si fiican loo nadiifiyo. Waxyaabo fara badan oo kala duwan baa lagu nadiifin karaya. Okay, waxaa ka mid ah baby shampooda yaree caruurta dhashay, caruurta dhalatay shampoogoodoo kale. Taa maalintii si yaroo naxariis leh, gaar ahaan saa wada ugu meedhi kartaa, waayo waxyaabaha ku yimaada, dhibaatooyinka ku yimaada xiribaheena waxaa ka mid ah haddii nadaafadu ay liidato oo makeupkii aan saani la isaga maydheen, oo burushyada makeupka lagu marsanayo indhaha aan la iska maydheen ama la share garaynayo, bahalaa ku dhasha baalalkaa yaryar aanay ishaadu arki karayn, oo cadcadaan yaryar unbaad moodaysa ayuuna uska ku saarsaaran. Cadcadaana cadcadaan maaha, waa bahalo noolo, cagalehoo indhalahoo soconaya, oo laakiin isheenu aanay arkayn, microscopeka ayaa lagu arkaya. So bahalaha ku dhalanayo ishaadii dhammayd bahalo ayaa gelaya. Okay, halis weeyaan. Marka nadaafadda waa in la ilaaliyo. Waxyaabaha dadka hala share garaynina, makeupyada meelaha lagu marsada tegaysaan wax nadiifaha laydinku sameeyo. Nadaafadda duuduuboo dhinac kasta waa inaad aada isaga ilaalisaan nadaafad daro ku timaada indhihiina, insha Allah. Maxay ahayd? Waayahay, mid kale oo sababi karta baalalku inay soo daataan waxa weeye iyaduna nafaqo darrada, waayo kuwani waxay la mid yihiin abuurta. Kuwan iyo kuwan waa isku wada mid, ma arkaysaan? Marka kuwani haddii halkan aad ka tabaysay dhibaato, kuwana waa laga yaabaa inay saameyn ku yeelato. Soo taa kuma dheeraanayo, laakiin nafaqada, cuntooyinka nafaqada leh, vitaminska afka laga qaadanayo, waxaasoo dhan way kabaan jidhka. Meel kasta vitaminskaad afka ka qaadanayso iyo cuntada nafaqada leh jidhkaaga oo dhan way kabaysaa. Okay, meel kasta way kuu gelaysaa. Waayahay, taynu ka hadlayna haddaba inagu waxa weeyaan sidee dabiici aynu u dheeraysan karaynaa, alright, si aynu uga maarano kuwan beenta ahee lagu dhejinayo, oo iyakuna dhibaatooyinkay ka mid yihiin. Dhibaatooyinkan iminka kasoo hadalay ayay ka mid yihiin, waayo xabag baa la marinaya. Okay, amba waan gashado, laakiin de anigu aada horta uma gashado, marmar dhifa ayaan soo gashado markaan video samaynayo. Videoskayga inta badan waxaan xidha kuwii labadii isku dhegayay birlabta ahaa, saasuun ee haddana la kala qaadiyay. Marka kuwaasi ma jaraan baalalka, kuwaasaa ka fiican, kuwaasaan u badnahay. Kuwan xabagta leh, xabagtii marka la mariyo, halka lagu dhajiyo waad garanaysaa, halkay kasoo baxaan kuwaaga dabiiciga Ilaahay kuu abuuray ayaa lagu dhajinaya xabagtii iyo kuwan laysugu dhajinaya. Okay, markaad bixinaysa saad u bixisaa? Waad soo qabatay, waad jiidaa, waad iska goysaa. Waxaad ogaatay markastoo aad soo jiido inay kuwaagiina qaar soo goosanayso xabagtii, alright, oo sidaa markay indhahaagii ka dhexeeyaan maskaaro iyo makeup Aan layska maydhayn iyo bursho uskaga iyo tan xabagta oo wax soo goosanaysa iyo camcamiska dadka maaragtay nu maanta o dhan indhahooda xoqee, indhahooda sida waalanuun faraha kula jira, waxaasoo dhan, guys, way dhammaynayaan. Waxaad arkaysaa hadhowto wixii kaa dhammaaday. Okay, laakiin haddii la ilaashado, wallaahi cajiib, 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 waad yaabi lahaydeen siday u baxayaan. Anigu way jirtay maran xoogga culayska saaray habeen kasta inaan nafaqeeyo oo ay durduro bil keliya. Waan yaabay maskaarada markaan mariyo, waxaa la moodi jiray inaan xidhnahay qaar fake ah. Fakekii maaha beentii waaweynaa, laakiin fake iska dabiiciyo qurux badan dee in igu filan oo aan kaga maarmi karayo kuwa beenta ahaa ayaa ii soo baxay. Waan daayey, umaan deynin ogaan, waan ka mashquulay, iska hawl badnahay, waan ka dhacay. Waxaan arkay dib u socod yar oo yimi oo ay bixitaankoodii gaabiyey haddana. Okay, so waxyaabaha lagu nafaqeeyo ayaan idinla wadaagaya insha Allah. Hal shay baan soo ilaabay oo isaguna aan u fiicnayn baalalka oo jaraya, haddii sharad weeyaan, haddii si khaldan loo isticmaalo. Haddii si saxa loo isticmaalo dhibaato ma laha. Waa eyelash curlerka, sawirkiisaan halkan idiin soo dhigi doonaa. Okay, waan soo ilaabay kaygiya. Kaas wuu u fiican yahay baalalkeena, wuu laaba, si qurux badan buu u laaba, laakiin waxaa la rabaa mar kastoo aad isticmaasho inaad nadiifiso. Alright, waayo badanaaba dadku iyagoo maskaaro marsan bay isticmaalaan. Maskaaradu waa iska xanjo xanjo. Markay ka buuxsanto eyelash curlerka, aad maalin dambe kuwaagii dabiiciga xooga ugu qabatay, intay ku dhegtaa markaad fujinaysid, aad iyadii eyelash curlerkii rabtay inaad kala furto, qayb buu goosanaya, la boodaya baalalkaagii. Ma fahamtay? So isagu waa okay isticmaalkiisu, laakiin waa in nadaafadiisa la ilaaliyo oo markastoo la isticmaalo, weliba gaar ahaan marka maskaaro lagu isticmaalo, waa in la yaro nadiifiyo oo tissue yaroo qoyan, napkin yaroo qoyan inta la furo, labadiisa af ee dee baalalka qabanay maaragtay halkay gelayaan dusha hoosta laga nadiifiyo. Okay, so taas intaasaynu kusoo koobaynaa dhibaatooyinka. Hadda faa'iidadii baynu insha Allah u gudbaynaa. Waxyaabaha aad ka bilaabaysaan ee muhiimka ah, inaan dhabta iska soo saartaa fiicane, ee caawiya indhaheena baalalkoodu inay baxaan, waxa weye feedhista timaheena. Feedhistu waa u fiican tahay, waayo markaynu feedhno timaha waxaynu active ka dhigayna blood circulationkii. Okay, kuwani way u baahan yihiin feedhis, kuwani way u baahan yihiin feedhis. So waxa weeye qof kasta wuu haystaa mid u gaara. Tan waxa weeye ta la socota makeup brusheska marka lasoo iibsanayo. Alright guys, taa in marka labadanba nafaqadoodii waynu israacsanaynaa. Alright, baalalka iyo sunyahaba way fiican tahay in active laga yaro dhigo areada ay kasoo baxayaan. Anigu waxaan u dhashay sunniyo aada u dhuudhuuban. Alright, so markaan qalinka ku sameynaya yaro ballaadhiya. Videogaygii kan ka horeeyey waan dhuubay, way cajabisayba. Maan ka bixin xuduudda qiyaasta kuwa Ilaahay ii abuuray. Qalinkuun baan mariyey, xuduuddoodii kamaan bixin. Waaba igala qurux badnaatay kuwii waaweynaa. So haddaad u fiirsataan insha Allah waan dhuubaya wixii dambe haddii Ilaahay ka dhigo. So guys, kuwana saasaad u feedhaysaan, kuwana sida marka maskaarada la marsanayo ma aragteen, waad feedhaysaan. Okay, hadday dhaadheer yihiin dushana waad kasoo feedhi kartaan, oo haddii yaro dhaadheer, haddaanay dhaadheereen waa ka si aad maskaaro marsanay sidoo kale. Alright, feedhistu waa u fiican tahay, mana goynayso because waa nadiif, wax dhegdhega ma laha ama xabaga ama wax soo jiidanaya. Okay, so maalin kasta guys waa inaad feedhaan sunniyihiina. That's number one insha Allah. Faa'iidooyinka, faa'iidooyin maaha, waxyaabaha lagu koriyo baalalka way fara badan yihiin, laakiin qaar baan idinka soo qabsanaya inta iska basicska ahayd dee cid kasta helayso. So taa guys waa number one. Okay, feedhista. Number two waxa weeye nafaqayntii baa timi. Nafaqaynta guys waxaa lagu nafaqeeya baalalka waa saliido. Alright, saliido, laakiin qof iyo ikhtiyaarkiisa ee anigu waxaan idiin sheegay dhowr saliidood oo fiican oo u fiican baalalka. Anigu gaar ahaan hal saliid ayaan isticmaalaa, runta markaan idiin sheego. Alright, saliiddaa kaliyaan isticmaalo amaan isticmaali jiray berigan bixiyey waxay ahayd castor oil. Castor oilka carabiga waxa lahaa kharwac. Beri dhaweyd dhaweyd baan ogaaday, maan aqoonin af Soomaali waxa lagu yidhaahdo. Beri dhaweyd baan maqlay arandi.
Markaasaa waxaan xasuustay ayeeyday, Ilaahay u naxariistee, ayaa markaanu yaryarayn, waan garanaya, aanu dee 10 jir iyo waxaa ka yaraa. Ayay waxay dhimatay 4 sano ka hor, Ilaahay u naxariistee. Anagoo yaryar arandi baan ka maqli jiray ayeeyo. Ayeeya cabbi jirtay arandiga, calooshii ku socodsiin jirtay. So markay ayay rabto calooshana socodsiiso, arandi baa loo soo iibin jiray. So magacii baan xasuustay, maan garanayn arandiyo waxa tahay saliidda castor oilka. So taasna waxay ahayd aqoon af Soomaaliya ii korodhay. Taasoo kaliyaan anigu isticmaala, guys, laakiin waxaad samaysan kartaa, aniga in yar baaba iigu jirtay. Okay, waa castor oil keliya. So anigu waxaan sameeyaa, okay guys, intaan in yar ka qaato, dhibic yar gacanta dabadeeda. Of course gacmahaaga waa inay nadiif ahaadaan oo maydhnaadaan markaad rabtid inaad indhahaaga taataabato, waa inaad saabuun kusoo facasto. In yar ayaan anigu halkaa mariya. Waad ku marsan karta burushka. Intaad burushka laftigiisa saliidda ku shubto, tibiq yar ayaad kan ku feeri kartaa. Anigu laakiin waxaan ka jeclahay gacanteedoo nadiifa inaan dhibicda yar qaado, okay, oon baalalku halkay kasoo baxayaan iyo baalkoo dhanba mariyo. Okay, intaan saa u mariyo, haddana aan furo, hoostii kasoo mariyo, kuwii hoosena sidaa u mariyo, oon xoogaa ku yaro masaajeeyo. Markaan sii seexanayo weeyaan, qolkayga sariirteeda agteeda ii taal saliidu, ayaan masaaj yar u sameeyaa. Okay, iminka waan ku noqonaya, aad baan ugu dadaalayaa inaan insha Allah ku dadaalo ilaaladooda iyo nafaqayntooda. Isla markaa waxaad samayn kartaa, sunniyihiina waad marinaysaa iyakana, intaa yara sunniyaha un, waayo sunniyaheenna iyo baalalkeena markay qalalaan ay noqdaan dry, sa timaha yaabis bilaa saliida, way jajabayaan. So kuwanba ma jajabaan markaan saliid la marin, waa la mid. Saliiddu aad bay ugu fiican tahay, guys. Okay, anigu taasoo keliyaan isticmaala, guys, laakiin saliido kale oo la isticmaali karo waxaa kamid a saliidda lowska. Tan waxa weeye sweet almond oil, sweet ta lowska weeyaan. Tan waa t UK Holland and Barrett. Castor oilka waanaad isku dari karta, guys, waad isku dari kartaa. Anigu labadaasan soo qaaday iyo vitamin E capsules. Okay, saddexda baad isku darsan kartaa. Soo qaruuradaydan yaroo kale, iyadoo ay ku jirto saliiddaasi, tan in kale waan ku shubi karaya. Alright, xabad vitamin E na waan ku tuujin karaya intaan afka ka dowlasad ku tuujinaysa. Halkaa marka waxaad ku samaysanaysaa mixture yar oo aad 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 ugu fiican baalalka iyo indhahaba, ood habeenkii laba dhibcood intaad ka qaadato ku masaajayso. Haddaanad qaruuro caynkana haysan, mid kaloo caynkana waad ku samaysan kartaa. Eegtan baa way maran tahay, way jirtay maraan tan iskugu geeyey saliidaha oo aan isticmaali jiray. Saliid kale oo iyaduna aada u fiican waxa weeyaan, muxuu ahaa, coconutka, muxuu ahaa, qumbaha. Aad bay iyaduna u fiican tahay, waad ku dari kartaa. Alright, waad isku darsan kartaa castor oil, talowska, in yar dhowr dhibcood oo naarajina, vitamin E-daada, kulligood oo habeenkii masaajka yar aad ku samaysatid. Alright guys, wallaahi haddii kale waxaan kuri way dhammaan doonaan baalalkani. So guys, haddii demonstrationkan idiin sameeyo labada indhoodba at the same time, kaba soo qaada saliidihii way isku jiraan, kaba soo qaada. Okay, masaajkii sidaad masaajka u sameynaysid un baan ku tusaya. Alright, markaad wada gaadhsiiso hoos hoos, naxariis baa la rabaa. Waxaan waa indhahaagi, indhahana ha iska gelinin. Haddaad isku farabadiso indhihiina way kaa gelaysaa. Iminka iskumaan badin, soo indhihiiga geli mayso, markiiba intan unba cabaysaa. So markaad wada gaadhsiiso, indhahaaga fur, sida maskaarada markaad marsinsi maaragtay u mari oo kor ugu, yani xaggan sare kasoo baxan iyo halka hooseba labadiiba gaadhsii. And then kuwa hoose kor eeg, kor eego, kuwa hoosena sidaas la eegu mari.
Okay, waxaa faa'iido kale oo ku jirta meesha waxa weeyaan, guys, maqaarkii indhaha dushiisa iyo hareerihiisa ayaa isaguna qalaylkii ka ba'aya oo saliiddii way ku gaadhaysa, ama wixii hadhaaya gacmahaaga kusoo hadhay waad marin karaysaa eyelidskaaga. Alright, so massagku, guys, waa caynkaas, waa naxariistaa yar ee markay qoyaan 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 jabi maayaan, dhinac kasta waa u leexleexanayaan. Intaa yar haddii loo qabto indhaha maalin kasta baalalkooda, bil baad ku arkaysa isbeddel cajiiba. Okay, and then wixii soo hadhana waxaad marinaysa sunyahaaga, insha Allah. Okay guys, iyo indhahaaga hareerahooda wixii eye cream uu kuu gelaya saliiddu, because waa saliid aada u nafaqo badan, waana dabiici, guys, cid kastana way heli kartaa. Okay, looma baahnaa eye cream $100 ama $65 sida kuwaan isticmaalo. Maasha Allah. Saliid ma haysaan? Okay, waxaad haysataan tusaaleba de guri kasta waa laga helaa Vaseline. Vaselinta waad garanaysaan, guys, waxaa laga petroleum jelly. Aad buu indhaha baalalkooda u bixiya petroleum jellygu, wuu kuu geli karaya halkii saliidda. Absolutely, absolutely, deg deg buu u bixiya. Marka waxaad samayn kartaa burushkaad haddaad doonto wax yar ku qaadanaysa, waad ku feedhaysaa un. Okay, ama fartaad in yar ku qaadanaysa, labada farood intaad saa isugu diiriso, u yaro dhalaaliso, ayaad dusha ka maraysa sidii saliidda iminkaan idiin sameeyey, waad ku masaajeynaysaa. So hadhowtona, guys, waad yaro feedhaysaa si blood circulationkii, insha Allah, active u noqdo oo follicleskii timuhu kasoo baxayeen dhiiggii si fiican usoo gaadho. Intaa haddaad isticmaashaan bil kasta, waa idin yaabi. Ya waxaan rabaa, insha Allah, in laga wada maarmo, haddii Ilaahay ka dhigo, baalalkan fake ah ee dadkii wareeriyey. Alright, aynu aayar aayar, insha Allah, ugu soo noqono natural beautygeeni, quruxdeenii dabiiciga ahayd, insha Allah. So waa ka saasaas kaga seexanaysa, indhaha wasaa kuugu nuurayo, kuugu dhalaalayo, wada hurda caafimaad, insha Allah, iyo ka faa'iidaysi fiican. Dhammaan aad baan idiin salaamaya, insha Allah. Wixii su-aaleed qabtaana hoosta igu soo qoro commentka. Videogana ha ilaabina, fadlan fadlan ii share gareeya, fadlan share meel kasta ii dhiga, insha Allah. Aadna waa idinku wada mahadnaqaya dadka fara badane, maasha Allah, maalin kasta kusoo biira. Dhammaan welcome every day, maasha Allah, tabaarak Allah, dadaa kusoo kordha channelka. Waxaan jeclahay dadka cusubi markay soo biiraan inayse soo sheegaan, "Magacaygu waa, waan cusubahay," saan kuu soo dhaweeyo, insha Allah, gacmo furan, qalbi furan kuugu soo dhaweeyo. So kulligiin aad baan idin salaamaya. Thank you for daawashadiina iyo waqtigiina. Maca asalaama.